Shacabka Ceelbuur ku dhaqan dhagaxa burjikada laga sameeyo ayay ka soo saaraan godad la qoday. Kadibna biyo hoostooda ayaa laga soo bixiyaa dhagaxa. Sida idiin muuqata, rag gacantooda maalaya ayaa qora dhagaxa iyagoo burjika ka sameeya.
Aniga horta Cali Axmed la yidhaah. Dhagaxan waxaan bilaabay 1978-dii, 87, 87-dii. Inta ka dambeyda waa qorayay, marna waa gurayay. Marka marxalado badan oo soo maray, mar lacag laan yahay, mar asaga la waayo, marba macnaha si oo macnaha siyaa lagu soo maray. Dhagaxa biraa lagu guraa, waxaa dhulkana laga soo faagaa oo hadda waad arkay dhulka inta la qodo oo asagii loo tago, marka kabada halkaas loo raacaa oo godadkaas dhaba isu wada dhacsan yihiin. Marka wax uun macnaha hor yimaado oo haatan caqabada asaga in la waayo maahan, caqabad male. Dhagaxa meelo badan loo iib geeyaa, dowladaha hadda aan dariska nahay iyo macnaha dalka dhexdiisa intaba waa loo gudbiyaa. Annaga waxaa naga qaata gabdho macnaha safarsada dhagaxa. Gabdhahaas waxay geeyaan dhulkan Puntland, Somaliland, Jabuuti, dhulkan macnaha Kililka Shanaad ilaa iyo waxay geeyaan Etoobiya. Kuwa xataa waxaa loo qaadaa Cadan iyo dhulkaasoo badday maraan oo waxaa qaatay dad Caraba. Marka dalkana waa galaa, wadan dibaddan oo baxaa.
Sidoo kale dhagaxa Ceelbuur laga soo saaro waxaa laga sameeyaa idin iyo feero masaajo u ah aadanaha. Mid ka mid ah ragga dhagax laga soo saaro degmada Ceelbuur ka sameeya feero masaajo ah ayaanu la kulannay, iyadoo kaamiradu ay qabatay qaabkuu u samaynayo.
Qofka burjika la saara, dhuxulalaha la saaraa, markay kululaato qofka inta jirkeeda saliid la mariyo, ma arkay baati iyo la saaro qofka korka looga feerayaa. Waxay anfacay jugtii iyo macnaha dhabar xanuunkii iyo ama qof dhaawac gaaray oo dhiiggeeda la kaagacaayo Waxyaabahaas loo isticmaala.